Xukuumadda Somaliland ayaa xayiraad ku soo rogtay xarunta telefishinka madaxa bannaan ee Horyaal oo ka mid ah warbaahinta ka howlgasha Somaliland, kadib markii telefishinka laga baahiyey muuqaal ay si weyn muddooyinkii u dambeeyey bulshadu ay siyaabo kala duwan uga hadlaysay. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayeen in maanta la xidhay guddoomiyihii telefishinkaasi Maxamed Cismaan Mire Sayid. Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay habka ay xukuumadda Somaliland ay ku xayirtay telefishinkaasi.
Xalay baa lanagu soo wargeliyey in ciidamo booliisa ay tiifkaasi la wareegeen, isla markaana iyadoo dee shaqadii baahintii socoto ay ku amreen shaqaalihii in amar ay ku xidheen, shaqaalihina saas uga dareereen. Ilaa iyo haddana sidiibuu telefishinkaasi u xidhan yahay. Xalay markii dee la xidhay TV-gaasi, waxaa sidoo kale lanagu wargeliyo naloo sheegay runtii in dee mulkiilaha telefishinkaasi waaran ay ciidamada boolisku u sitaan oo la xidhayo. Saaka waxaa igu maqaalo ah goor dhoweyd la isoo sheegay in Sayid la xidhay, maamulihii ama maamulkii mulkiilihii telefishinkaasi Horyaal TV, oo ciidamada CID da runtii ay u yeedheen saaka oo halkaasi uu ku xidhan yahay. Marka waxaan runtii dee u aragnaa marka dee maamulkii iyo hay'addii warbaahineed ba lawada xidho, lawada qunfulo mar keliya ta runtii in ay ka wanaagsaneyd in nidaam sharciya loo maro, oo haddii dee mulkiilaha ama tafatiraha, maadaama mulkiilaha iyo tafatiruhu mas'uul ka yihiin hay'adda warbaahineed iyo wixii ka baxayba, runtii in dee maxkamad iyo nidaam sharci loo maro, oo dee marka haddii dembi ku caddaado uun la xidhi karo. Laakiin inta aanu dembi ku caddaan ama inta dee eed uun ay tahay waxaa loo haystaa, runtii waxaan qabnaa in labadaba xadhigood ay ka wanaagsanayd oo ay dee tahay nidaamka sharciga ahay in aan la xidhin oo loo maro dee nidaamkaasi garsoorka ah.
Dhinaca kalena qareen Maxamed Cismaan Muuse oo ka mid ah qareennada u doodaya xayiraadda lagu soo rogay TV-gaasi ayaa isaguna waxa uu sheegay.
Xayiray TV-ga Horyaal TV 24 shalay makhribkii, oo saakana loo taxaabay xabsiga mulkiilihii TV-ga Sayid Cismaan Mire. Waxa ayaan dara ah in sharciyaddii dalku aanay shaqaynayn oo xeerkii saxaafadda ay xukuumaddu laashay oo tuurtay, wasaaraddii warfaafintu ay dacweysay TV-gii iyadoo aan xeerkii saxaafadda ee madaxa bannaanaa aan dabaqayn. Xeerku saxaafaddu ma ogola in la xayiro TV, in mas'uuliyiinta iyo mulkiilayaasha TV-ga la xidho iyadoo aan maxkamaddu go'aan rasmiya ka soo saarin oo aan dacwaddii si madaniya inta loo dhegaystay xukun ka soo bixin rasmiya. Waxaanu maanta halkan kaga cabanaynaa waxa weeyaan, wasaaraddii warfaafintu qoraal bay soo qortay wasiirku ku saxeexan yahay oo uu ku dacweynayo TV-ga Horyaal 24 oo ku saabsan barnaamij TV-ga ka baxay oo arrimo bulsho la xidhiidhay oo runtii maalmahanba social mediaha lagu hadlay. Waxa ayaan daraa in wasaaraddii social mediaha laga kantaroolo oo afar qof oo ka hadlaya oo aragtidooda ka dhiibtay barnaamijkaasi wuxuu la xidhiidho, iyadoo aan barnaamijka laftiisu ujeeddadiisi laga salgaadhin. Isla markaana xalay uu ka hadlay muwakilkaygu TV idaacadda BBC da, isla markaana raaligelin ka bixiyey.
Dhinaca kalena xubno ka tirsan maamulka telefishinka Horyaal oo iyaguna warbaahinta la hadlay ayaa waxay tibaaxeen.
Ma aha in dembi aanaan lahayn dushan lan ka saaro. Waxaannu mar walba ku celinaynaa oo aanu ku celcelinaynaa, telefishinka madaxa bannaan ee Horyaal TV wuxuu raaligelin ka bixinayaa qaabka uu uga baxay hordhaca barnaamijka, laakiin barnaamijka guud wuxuu ahaa barnaamij wacyigelina. Barnaamijkaasi TV-ga wuu ka baxay, waanu ku jiraa, dadkuna way daawan karaan. Bal barnaamijka inta si guud loo daawado, haddii barnaamijkaas ummadda uu cuntami waayo, feedbacka waanu qaadanaynaa. Laakiin in hal minute oo khalad nooga baxay oo raaligelin aanu ka bixinnay in arrintaasaa loogu weyneeyo oo qiiqa loogu qariyo, runtii waa waxaanan marnaba aanaan ogolaan doonin.
Waxaannu dalbanaynaa in dawladdu ay ku joogto sharciga oo dastuurka ay ilaaliso, oo haddii ay wax cabasho ka qabtana si caadi ah maxkamadaha waxaa loo furay in garta lagu qaado oo lagu gooye, garteeda ay xaggaasi geyso oo wixii uga soo baxay ay ku qanacdo. Laakiin maadaama ay hayse awooddii ciidanka amarkiisii iyo ku amar taaglaynin muwaadiniinta iyo dadka Somaliland maalgashaday ee ganacsiyada ku leh.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.